Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka waaweynaa dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa marka maalintan kheyrka Ilaahay marka kheyrkeeda inuu waafajiyo. Waxaan iska codsanaynaa marka muuqaalka inaad share garaysid. Waxaanu kaga jawaabi doonaa su-aal inay soo weydiiyeen qaar kamid a markaa asxaabteena dunida ciyaaraha, iyadoo sidoo kale aanu ku dabaqi doono su-aalahaasi kuwa update-ka ah. Yacni waxaan kasoo xulan doonaa kuwa update-ka, isla markaana markaa mid mid baan markaasi usoo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay Cabdiraxmaan oo isagu ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wuxuu noo soo qoray su-aal ah: suurtagal ma tahay waqti xaadirkan Vinicius Junior in laga tanasulo bedelkiisi xidiga markaasi Rodrigo, ama Rodrigo in la diro oo markaasi ninka uu kale uu sii joogo? Maxaa ku qasbayaan adigu? Suurtagal ma tahay se xidiga Kanute inaan qaadano? Waa su-aal isa saaran murakaba, waanu ka jawaabi doonaa. Aada umahadsantahay midda koowaad, waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee su-aasha markaasi aad noo soo weydiisay. Laakiin dhowrkii cishe lasoo dhaafay oo saaka ay ugu dambeysay, warbaahinta Madridista markaad eegtay dhammaantood waxay ka hadlayaan in balance naadigu aysan samayn karin. Maxaan ula jeedaa? Garabka bidixda iyo midigta markaasi inay kala duwan yihiin macalinkii hore macalinka sida uu isticmaalayo. Almost Xabi Alonso, ani ka qays ahaan markaan ka jawaabo, ka qays ahaan macalinkan waxaan ka arkay inuusan booska uu ciyaarayay Rodrigo u baahnaynba, wingbacks uu isagu isticmaalayo, yacni Arnold iyo weliba markaasi Fran Garcia iyagu ay ka badan yihiin. Bedelkeedii intii garab toosa uu midigta ciyaari lahaa, waxaad arkaysaa weeriyaan gadaashiisa laba xidig oo markaasi weerar ayuu isagu ciyaaraya, Mbappe iyo Vinicius. Halkaas keliya uu isagu rabo inuu dhaqaaqa ka sameeyo. Sidoo kale mas'alada ku saabsan saddexduba inaysan labaduba inaysan isla joogi karin, go-aan buu isagu ku gaaray ninkan. Laakiin arrin kale baa jira oo warbaahinta marka maanta Marco kale isweydiinayso leedahay: suurtagal ma tahay Vinicius in la iibiyo, suuqa la dhigo? Markaasi su-aashan waxay imaanaysaa waqti xasaasiya oo laacibka positive uu isagu ahaa. Rodrigo wax wanaagsan buu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Isagana way u fiican tahay wixii lagu sameeyey. Maxaan ula jeedaa? Naadigu go-aan bay gaartay, isla markaana kursiga kaydka bay dhigtay 25 daqiiqo, laba saddex kulan uusan ciyaarin ama laba kulan, kulana 5 daqiiq buu isagu ciyaaray. Yacni waa go-aan, decision cad oo muujinaya ninkan inuusan sii joogi doonin kooxda. Laakiin siduu uga falceliyey positive-kan kuu sheegaya laacibka uu sameeyey waa kan: aamusnaan, deganaan, haadi oo aan markaa buuq ku jirin, wakiilkiisa aan warbaahinta imaaneynin. Positive qofka waxa waaye caqliyadda uu kooxda ka fiirinayso waa sidaas. Kuma dhahay isaga iyo Vinicius baa isku talent quality ah, laakiin isagu quality ma liito. Vinicius kadib kaalin saddexaad baad gelinaysaa. Shan garab haddaa maanta iisoo qaad ku dhaho, hubaal waa iisoo qaadaysaa oo dhanka bidixda ka ciyaara. Asalkiisa ninkan booska bidixda buu ka ciyaarayay. Aniga ahaan Qays, haddaad i weydiiso yaa mudan in la diro, waxaan ku dhihi lahaa dir Vinicius Junior, ha dirin. Maxaan kuu leeyahay? Ko ninkan wuxuu ku siinayaa markaasi booska bidixda wuu kaa siin karaya, weriyaan gadaasha wuu ku siin karaya, midigta wuu ku siin karaya, yacni boosas kala duwan baad ka ciyaarsiin kartaa. Tani waa positive. Tan labaad, ma buuq badna, si wanaagsan buu isaga uga jawaabaya, cagsiga Vinicius. Quality hana fiicnaado, laakiin mushkilad indibaati baa haysata ama laazimid la-aana. Waxaa laga yaaba inaad aragtid marka isagu habeenkii marka waqti loogu talagalay aan la socon soconaya, akhlaaqiyan oo mashaakil fara badan qabo. Marka fiiri la daandaansado kulan iyadoo ciyaar ay socoto, diradiisoo dhan way lumaysaa. Waxaad arkaysaa isagoo taageerayaashii u jawaabaya, gebi ahaanba kulankii la rabay inuu diradda saaro zero. Waxay yar daandaansadeen, caagir ku tuur ama kelmad ku dhe, waa tashtiid baa ku dhacay, yani diradiisa dhan way lumaysaa. Styleka waxaa waaya cagsiga xidigaha qaarkood iyagoo degan bay garoonka ku shaqaysanayaan, garoonka ku ciqaabayaan. Ani marka Qaysaan waxaan qabaa Vinicius Junior inay tahay in suuqa la dhigo, dhaqaalahaan ay uga faa'iido kooxda nadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Kanute haddii aan eegno, horta saacadihii ugu dambeeyay aad baa looga hadlayay. The Athletic shalay tol bay ka hadashay, Asna maanta bay ka hadashay. Labaduba waxay tilmaamayaan laacibka inuu rabo inuu isaga ku biro Real Madrid only. Warbaahinta kale qaarkood waxay tilmaamaysaa in laacibka xitaa Barcelona uusan diidi doonin, laakiin uu rabo inuu baxo. Markaas waa tallaabo kale oo positive ah. Marka waa wax wanaagsan haddii ay hesho tallaabadaas ama ay dhacdaba Madrid sidaas ay ku guuleysto. Marka sheekada kale ee ku saabsan nadiga kubadda cagta marka Madrid, Carreras bay qaadatay, laacib dambeed bidix waaye. Ani laakiin waxaan dhihi lahaa laacib qaddaxay bay u baahan tahay Madrid, in ka badan hal six bayna u baahan tahay. Striker haddii la heli karo way u baahan tahay. Mbappe striker ma noqdo.
Asalkii garab weerar uu ka ciyaarayay, ama Vinicius gay garabkan ama booska markaa hadaba isticmaalayninba Mbappe garabkiisa ku celi, striker ken. Marka waan arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa Salma oo joogta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay leedahay Arsenal iyo Mudryk maxaa isku keenay oo maslaxada? Ma annagaa faa'iido ku qabnaa mise Chelsea faa'iido ku qabto? Aad waa sitaa. Marka ugu horeysa waa kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee su-aasha noo soo weydiisay. Mid baan kuu sheegaya marka, waxaan kuu sheegayaa Mudryk waa mid kamid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea markuu imanayay rajo weyn laga lahaa. Cajiib markaan ku leeyahay, markuu imanayay baan ka hadlaya. Quality-ga garoonka uu kusoo bandhigay laacib isaga lamida laba xilciyaareed 35 milyan bay kula soo wareegtay oo meelaha PSV ka keentay. Hadda waxay ku iibisay almost 60 milyan ku dhow. Kow, Chelsea waxay kutusinaysaa istaraatiijiyadda ah in dhaqaale ay ka samayso heshiisyo sanado badan laga saxiixanayo, laakiin haddana la iibinayo xidigaha, inaysan jirin xidig sugan. Markaas Nkunku intaas sana baa la siiyey, hadda Man United baa laga iibinaya ama kuwa kale oo la rabo. Markaas xidigaa baa laleeyahay, kaas baa la filaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea istaraatiijiyad dhaqaale horta waa idinka faa'iiday. Labo, waxay ka takhalustay laacib dishibliin xun. Ha, waa mushkiladaasi. Marka dishibliinkiis wuu liitaa. Maxaa xala marka? Xalku wax kale maaha, waa in go-aan ay ku gaartaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal in laacibkan indibaad uu isagu yeelan karo, laakiin adi ma bedeli karto. Chelseadii keentay baa bedeli weyday, isagoo markaa magacan sameeyey oo marka hadda siduu joogo waxaad arkeysaa ciyaar buu kasoo baxay mise habeenka mise waxaad arkeysa isagoo iska caweynaya meelaha. Mushkilad ah dishibliin baa laga hadlaya. Marka waa muhiim. Kursi kayd buu isagu ka cabaadaya, daqiiqado badan baa rabaa inaa ciyaaro buu lahaa. Adiga ma daqiiqado badan Saka jooga isaga line ma siin kartaa? Ha, asalka garabka bidixda uma keena adi, sooma? Waxaa u keentay booska midigta oo inta badan ka ciyaaraya Chelsea. Adi maxaa u keentay marka booska? Makaa yeelaya marka adoo hadda ku yimid kursi kayd fariisa makaa yeelaya? Marka Masaka loo bedelaya kulan kasta 60 daqiiqa ciyaarsiinaya adi suuragal maaha. Aan laacib kale ayaan qabay oo ka suluug wanaagsan. Marka waa sugi doonaa, laga yaaba inuu positive idiin noqdo, wax wanaagsan sameeyo Chelsea isagoo ka caraysiya isle, way dhici kartaa. Laakiin Salma waxaan ku leeyahay Chelsea waa ku faa'iiday saxiixan. Muuse Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Bayern Munich iyo Luis Diaz oo Saka la isku sheegayo miyayna u garaacday? Aad umahadsan tahay. Saka, Christian Falk iyo weliba waliyaasha Jarmalka FC Bayern, warbaahin badan oo dalka Jarmalka ah intuba waxay ka hadlayeen Bayern si rasmiya dalab inay uga gudbisay, isla markaana ay rabto inay qaadato markaas oo ay rabto inay qaadato laacibkan. Bayer waa sax, waa muhiim, waa laacib marka cajiiba Luis Diaz. Laacibkan Liverpool way danaynaysaa, laakiin haddii ay tiraahdo maya, ma dhihi doono de almost thank you bay dhihi doontaa oo waxay bedelkiisa bay raadsan doontaa, waa naadi weyn markaasi kama yeeli doono. Lakin aniga waxaan qabaa marka tallaabada sidaasi loo fakerayo in si kale loo eego. Ha, Bayer laacibkan marka ay qaadanayso laacibiin kale oo badan bay heli kartaa. Ani hadday weydiiso Bayer Leao iyo ninkan, waxaan dhihi karaa Leao qaado, anigoo og mushkilad mashaakilo badan ay jiraan. Markaas maxaan u dhihi waaye? Ma dhahayo Leao Barcelona aad. Sababtaan udhahay udhahayni baan kuu sheegaya. Bayer iclaamka Barcelona ama Spain iyo iclaamka Jarmalka isma laha. 2 ilaa 3 sano Bayer haddii Champions League ay qaadeen, hadda dhow bay ahayd, 2020-kii bay qaadeen. Marka layaab ma lahaan doonto markaasi haddaysan qaadin xitaa sanadahaas soo aada. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Bayer inay dalabka rasmiga ka gudbisay. Luis Diaz da'diisu waa 9 sano almost. Waxaad u baahan tahay marka adiga laacib future Bayer u baahan tahay. Barcelona maxaan u eri oo u dhihi waa ninkan? Barcelona waxay u baahan tahay sanadka soo aada. Xalay ugu dambeysa waxay lahaayeen annagu waxaan rabnaa Champions League sanadka mar kale aan isku day sameynana. Iyagu waxay rabaan marka marxaladda ugu dasiima badan Janis waqti dheer ma haystaa, 2015-kii baa ugu dambeysay. Waxay rabaan hadda waxay gurtaan inta jiilkan hadda isku totoosan yihiin, way rabaan sanad iyagu inay helaan Champions League si waxyaaba badan oo ka kala daadsan ay u helaan. Marka 2 sano haday ka helaan almost ama 32 sano, 3 sano ay ka helaan ama 2 sano iyo bar, Almost macquul buu unoqonaya marka, waayo xidiga 30 markuu dhaafo dhaawacyadiisi baa badanaya, mashaakilo badan baa ku imanaya, mustawihiisi baa hoos u dhacaya, shaqafkii iyo rabitaankiisii badan baa yaraanaya, waxyaaba badan baa markaa ku dhacaya. Marka Bavaria dalab bay ka gudbinaysaa, haddii laydinku garaacay, haddii kale waan arki doonaa, lakin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan. Markaasi waxay leedahay gabar lagu magacaabo Fortune, waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Manchester United. Waxaan maqlayay saacadihii ugu dambeeyay Rodrigo baan rabnaa, maxaa hortaagan Mbeumo? Bal Manchester United xaalkeedu inteen baan u soconnaa? Bal nooga soo waran." Aad ay umahadsan tahay. Shalay waxaan filaya inaan ka hadlay saxiib badan oo Man United ku saabsan, laakiin waan dul mari doonaa. Marka Fabrizio qoraal baa jiray uu isagu soo dhigay saaka, uu ku leeyahay 40 cisho ka hor bay ahayd maalintii wadahadal Bryan Mbeumo iyo Man United ay wadahadal fureen. 40 cisho waa bil iyo 10 casho. Marka imagine laacib Brentford laga haysto ayaa markaasi intaas laga maraya, intaas ayay mareysaa Man United si ay heshiiska u go-aamiso. Dhaqaale xumo, financial fair play, sida xaaladda Barcelona kuma jirto, waa magac yar tahay kuma dhahayo, magac iyo miisaan way leeyihiin. Aslan laacibka isagaa rababa markaasi wax ku gadaaman oo haysta. Adiga sheeg maamulkan marka ha markaan lahaa maamulkan maamul fashila waayo, been ma ahayn. War gadaashaa Jamie Gittens miya lala furay, Chelsea way la soo wareegtay. Xiddig kale Joao Pedro bay gadaashaa la furtay, way soo wareegtay. Arsenal baa gadaashaa Noni Madueke la furtay, way lasoo wareegtay. Kooxihii dhamaabaa mid kasta wadahadal la furay. Aakhirka heshiiskii ugu dheeraa Karius waa Real Madrid buu ku beeray. Okay, adigu maxaa ku haystaa? Ii sheeg, ish almushkila, halkee bay ka jirtaa? Marka mushkiladdu culays baa maamulka ka haysta. Wariyaal ayaa qaarkood ka warramaya Rodrigo in Man United isagu rabo. Wararkaas Man United macnaha ay la xiriirto ay rabto waa rabaa maa wax fiican waayo horta haddaad laacib ka heli kartaan, laakiin dad Mbeumo qaadan waayo ma malayn karo maamulkaas inay go-aaminayaan. Way u qalantaa Man United xidigaas, maaha qalad ay fahmin inaan ku dhahayo Man United uma qalma xidigaas. Way u qalantaa Man United, isaga iyo xidiga ka waaweyn iyo maal iyo ragga maaragtay topka hadda maanta ay u qalantaa, sababtoo ah Man United waanu garanaynaa magacii miisaankay lahayd. Mar walba waxaa la yihahdaa Qays Man United waxbuu ka sheegaa. Maya de, maamulka hadda jooga mar walba waxa ka sheega waxay tahay maamulka hadda jooga maamul fashil ee Glazerska iyo xataa odaga hadda yimid ee marka camcamka ee Sir Jim Ratcliffe wax badan aan ku dhex jirin, laakiin de maamulo guuleysta way jireen. Maamulkiisa hore ma ahaa taariikhiyan maamul sahlan ma ahayn markaas. Marka Rodrigo afar arrin buu ku anfacayaa Man United haddaad tahay. Kow, mushkiladda markaasi qabza baa samaynaysaa, meeshaad joogtay meel ka sarreysa baad tegeysa. Hadda waxay ku arkaan naadi aan kasoo baxaynin kaalmaha koowaad iyo labaad iyo kaalmaha lixaad, toddobaad, sideedaad, meelaha ku dhamaysanaysa. Dhammaanteen bas baan u arkayna, laakiin aragtideena sidaas way isbedeleysaa marka Rodrigo shaxda lagu soo dhigo. Super star baad yeelanaysaa. Super starkan aad yeelatay wuxuu kaa caawinayaa marka inuu bedelo aragtida iyo fikirka lagaa haysto. Halkan waxaa isbedelaya gebi ahaanba markaas wax laga haysto. Sidoo kale jawda, quality, ma jiro laacib quality lo Man United ciyaarta ku go-aamin kara, go-aamiye ah ma jiro Manchester United. Bruno ugu roon ninka, laakiin garab weligeed taariikhiyan firi, Man United garab bay ku socon jirtay. Ha raadi taariikhiyan garabkeega. Halka Giggs baan joogay oo ku maaragtay joog waqtiyo kasoo ciyaarayay, Cristiano baa joogay, waqtiyadii dambe Nani baa joogay. Waagii ka horreysay oo kale markaad fiirisid xidigo macquulo oo ciyaaraya baa jira oo garba ahaa, Eric Cantona iyo rag ahaana way soo mareen. Yacni xidigo fara badan oo garba baa jiray. Marka mar walba caan bay ku ahayd United xidig garab oo go-aamin kara. Markaas xidig markuu da noqdo marka super star way u baahan tahay. Markaas waxaa jira waagii Cantona, kadib Beckham, kadib Ronaldo, mar walbana super star bay haysteen. Marka hal iyo laba ka badan oo ciyaarta go-aamin kara. Hadda umid ba Bruno waa laga yaaba in wax laakiin hadda waxaa helaysaa go-aamiye markaad u baahan tahay inaad helaysid. Markaas sidoo kale wuxuu siinayaa daaqa iyo tamar awood dheeraada oo ah in kooxdan ay wax ku guuleysan karto. Hadda waxaa dhintay dareenka ah in kooxdan ay ku guuleysan karto. Hadda qof taageera Man United ma jira ee ku haminaya horyaal inay ku guuleystaan sanadka dambe ama kan ku xiga ama kan kusii xiga. Inta kuwan ay joogaan waa mustaxiil ama ma muuqanayso, amal ma muuqdo. Adi inaad wax ku guuleyso waxaa ka horeysa inaad koob qaadid, soo ma? Sanad kasta markii Arsenal saa isu adkeynaysa maxaynu lahayn? Arsenal koob ma qaadayso.
Kuwan baa qaadaya marka. Ha haddana sanadka marka la qiimeynayo waan kuu sheegaya, ku dhihi doonaa hadday qaadaysa iyo hadday kale maalinta Premier League aan ugu talagalno. Marka de wax badan baan sugi doonaa. Marka Man United oo ku dheeraaday malaha intaa. Arsenal weli Victor Gyökeres way sheekadiisu way taagan tahay, waxa markaasi horumar lagama sameyn. Sidoo kale arrinta ku saabsan Barcelona shalayto dhowr jeer baan ka hadlay, laakiin saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxday wiilkii ahaa Rashford inay rabaan, laakiin weli ilaa wax badan ay markaasi go'aansanin maamulka isku raacin. Sidoo kale Lookman miis ayaa markaasi miiska saaran, isaguna weli sheekadiisu way taagan tahay, laakiin ma fududa oo inaad ku qancisid markaasi naadigiisa inuu ka yimaado xogaa dhaqaalaha laga yaabay 50 60 milyan iska sheegato. Marka okay, ani maxaan Diaz u qaadan marka Lookman markaa aaday ogsano waa gambinaya, waa soconaya, mushkiladda dhamaystirka waa haysta canugaas. Marka saas daraad waxaan qabaa assistiga inaad uga faa'iidaysan kartaan xitaa haddaa heshaan. Marka aad umahadsantihin, waxaan filaya muuqaalka inuu idinku dheereeyay, waqti dheer aan wada qaadanay, laakiin su-aalihii asxaabta waynu ka jawaabayna insha Allah, kuwa kalena qayb qayb aan uga jawaabi doonaa. Qof kasta oo fariimo kusoo qoray boggeena YouTube-ka, boggeena Facebook-a, aad baan uga mahad celinaya. Man laa yashkurnaas laa yashkurnaas laa yashkur Allah, waayo waxaa tii mar walba markaasi qalbiyadeenna waa markaas saaxiibo qiimo badan oo halkan isku marka nagu isku xirannahay, aadna muhiim noogu abaatiin. Waan kaga mahad celinaya. Muuqaalka sii share gare, saaxiibadin la wadaaga.